Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan saaxiibada Soomaaliyeed, meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad daawanaysaa, maalin wanaagsan. Waayahay, shalay waxaynu ka hadalnay qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu ku doonayo dalka inuu ku afgembiyo oo markaasi uu isagu kursiga iska joogo. Maanta waxaanu analyse garaynaynaa ama aynu qiyaas fiican ka bixinaynaa Xasan Sheekh Maxamuud oo arrinkaas ku dhaqaaqay, yirina ummadda Soomaaliyeed u joojin maayo, laa Daarood walaa Hawiye walaa Dir walaa Digil Mirifle walaa beel shanaad ma aqaan, nin Hawiyahan ahay, kursigana xoog baan ku joogaya. Ma u suurtageli kartaa? Xamarsa siday u ekaan kartaa? Taasaan dul istaagina insha Allahu tacaala. Waxaa weeye waa wax naga dhiman, laakiin qiyaas baan ka bixinaynaa insha Allahu tacala. Sida wax ku dhammaanayaanna Allah subxaana wa tacaala keliya ayaa garanaya. Waayahay, magaalada Muqdisho waxaa weeye taariikho badan bay leedahay. Anigu inta aan xusuusto oo aan u soo joogay unbaana idinkala hadli karaa, inta kale waa wax bugaa ku qoran ama dad kale ay ogyihiin. Magaalada Muqdisho horta dadku inay isdhex galo oo muxuu ahaytay ay noqoto magaalo dadku isdhex marayo burburkii kadib waxaa ugu horreysay 2009-kii markii la doortay Shariif Sheekh Axmed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa nin Abgaala. Dhallinyarada Abgaal Ismaan ee muxuu ahaytoy ama xilligii burburka dhalatay ama xilligii burburka da'doodu yarayd ma aysan oqoon koonfurta Muqdisho meesha ay gaaladu u bixiyeen. Waxaa weeye haddaad tidhaahdo waxaan joogaa Hodan, Wardhiigley, Howlwadaag, Xamar Jajab, Waaberi, meel allaaliya meelay ka jirto ma aysan oqon. Waxaan xusuustaa iyadoo wiilka Abgaal Ismaan ee jooga waqooyiga Muqdisho ama Kaaranya, Cabdilcasiis iyo meelahaas Shibis, haddaad doonto inaad wax kala iibsataan oo aad tidhahdo waxaan joogaa degmada Hodan ama Dayniile ama Holwadaag, uu ku leeyahay yaa waxa Siinaay ma ii keeni kartaa? War Siinaay ma imaan karee, halkaasaan joogaa, igu imaw. Yaa meedhace, wallaahi ku imaama. Waxaa weeye marka maanta barwaaqaa lagu jiraa. Waxaan aragnaa wiilal Abgaal Ismaana oo lambar 4 selfie isaga duubaya Maka Almukarama, halkan waa meel hebel, maqaayad hebel aan ka cashayna leh. Barwaaqadaasu sideedaba 2009 kadib ay bilaabatay, kadib markii Shariif Sheekh Axmed uu madaxweyne noqday, ee dagaaladii sokeeye iyo kala baqidiina xoogaa meesha ka baxdo, dhanka dowladnimada loo siqay. Maanta barwaaqadaasaa lagu jira. Waaya, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka tusaale ahaan wuxuu yidhi waxaan ahay nin Hawiyaa, waxaan rabaan samaynayaa. Rag kaloo Hawiye ahna way ka soo horjeedaan oo Habargidir iyo Abgaal iyo muxuu ahay Mursadaba isugu jira. Waxaa weeye arrinkaas berigii Farmaajo joogay qaabkii laisu abaabulay ama Badbaado Qaran labo ayaaba la sameeyey. Horta Xasan iyo Farmaajo iyo Aamina waxaa xoog badnaa Farmaajo, isumana dhoweyn, sababtoo ah Farmaajo wuxuu haystay ciidan shaati qaran wato, ciidan qaran ah, qarannimo aaminsan, si fiican u tababaran, tiro fiican oo lambar fiican uu ka haystay, ilaa 30,000 ciidan uu haystay. Farmaajo ma dagaalamin oo xaaladda intuu qiimeeyey ayuu wuxuu sii qiyaasay ugu dambeyn meesha ku dhammaan karto. Marka isaga ayaa soo afjaraye, hadduu dagaalamo dhib weyn baa lagala kulmi lahaa. Laakiin sida xaqiiqdaha waxay tahay, haddii Badbaado Qaran laba la sameeyo ee loo gacan qaado Xasan Sheekh Maxamuud, inaan lagala kulmi doonin dhibkii lagala kulmi lahaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Sababtuna maxay tahay? Horta Xasan Sheekh Maxamuud marka ugu horreysa wuxuu noqon doonaa nin Abgaal Ismaana. Hadda shaati Hawiyo wataa, laakiin shaatigaasu dagaalka maalinta koowaad ayuu ka siibi doonaa, nin Abgaala ayuu noqon doonaa. Waxaa weeye meesha la joogo oo Villa Soomaaliya ah, hareeraha waxaa ka degan Mursade iyo muxuu ahatay Habargidir. Marka laysku dhaca markoo ciidankii uu isagu haysta, hadda waxaa laleeyahay maleeshiya beeleed u badan Wacayslo urursanaya. Ciidamadaas Wacaysle iyo kuwa Habargidir Mursade markay fooda isdaraan, daqiiqadaha ugu horreeya Xasan wuxuu noqon doonaa wiil Abgaal Ismaana. Meesha ugu dhow oo u carari karna waxay noqon doontaa meernaayadii shaa uu galay. Laakiin haddii dagaalku ku eg yahay labadan beelood keliya, ayuu fursad wuxuu u heli lahaa sida Cali Mahdi inuu difaac ka galo Kaaran oo yidhaahdo halkan ha liigu difaaco Abgaal Ismaamo. Laakiin taas uma suurtagelayso. Dagaalka Badbaado Qaran laba waxaa qayb ka ah Shariif Sheekh Axmed, Axmed Daaci, haddii Alla kuu leeyahay Cabdulaahi Sheekh Xasan, rag kale oo Abgaal Ismaana oo Wacbuudhan iyo muxuu ahaytoy Harti Abgaal bay isugu jira. Waxaa weeye Kaaran ayaan iyadana lagu baxsan doonin oo halkaas.
Ayay haddana xabaddu ka wayoodi doontaa, oo Kaarantu tii shalay Farmaajo uga dhuntay ma noqon doonto, tii shalay Cali Mahdi galayna ma noqon doonto. Waxaa weeye dagaalku waa dagaal siyaasadeed, waa dagaal shaati qaran huwan iyo badbaado qaran. Waxaa weeye Kaaraan laftirkeedaan lagu baxsanay. Xasan markaa ma Ceeldheer buu u cararayaa? Xaggee buu aadayaa? Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Waxaa kale oo arrinkani uu ku keeni doonaa dhibaato gaar ah jufada Xasan Sheekh Maxamuud ka dhashay ee beesha Wacaysle. Sababtuna waxay tahay, maanta waxaa laleeyahay ilaa 1000 askari oo weliba Caligaaf u badan buu diyaarsan. Ciidamadaas marka jufada ah ee Wacaysle marka ay xabad kale hor yimaadeen ciidamo Abgaalka kale ah oo Wacbuudhana ama maxuu Harti Abgaala, Wacayslana aan ognahay marka uu Ceeldheer ka imaanayo ama aadayo inuu soo dhex maro Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, waxaa weeye iyaduna caqabad kaloo beeleed bay ku noqon doontaa, baabuurta in layskala degaa iyaduna imaanaysa. Waxaa weeye marka marna ma suurtageli doonto in Xasan Sheekh Maxamuud intuu extension samaysto uu yidhaahdo nin Hawiyahan ahay, cid aan aqaana ma jirto, kursiga xoog baan ku joogaya. Waxaan marka rabaa inaan advice siiyo jufadiisa Wacaysle. Abgaal kaloo la socda ma jireen. Wacayslow, bahashani Xasan ku ekaan maysay, adinka idin saamayn doontaa, sababtoo dagaalka waxa weye Abgaalaa ka mid ah. Haddii dagaalka Abgaal uusan ku jirno, Xasan Abgaal wada haysto, Kaarantiina difaac ka geli lahaydeen, shaatigaas weyn Abgaal iska huwan lahaydeen, meeshana waa laidinku difaaci lahaa dabcan, oo Cali Mahdi waa lagu difaacay. Laakiin waxaa weeye Harti Abgaal markaad fooda isdartaan, Wacbuudhan Abgaal fooda isdartaan, waxaa weeye adinka laftirkiina ayay dhibaato idinku noqonaysaayo, qabiilka dhamay saamaynaysaa. Marka waxaa weeye maanta rabitaanka hal nin yuu tolkiin oo dhan dhibaatayn oo muxuu ahaytay dhibaato iyaga u gaara ku noqon. Xasan Sheekh Maxamuudna garab ha ku siina inuu kursiga xoog ku joogo. Haddaad dana ku haysataan idin gaara, hadduu xoolihii ummadda idin dhacay, waxaa weeye maalinka wakhtigiisu dhammaado Xasan waxaa laga rabaa inuu doorasho qabto. Hadduu doorashada qaban waayo, waxaa weeye looga roonaan maayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed meeshii la marsiiyey baa la marsiin doonaa, waa lagu duulayaa. Markii lagu duulana resultigu meeshay ku dhammaan doonto waad ogtihiin. Waxaa lagu badbaadaa waa inuu sida Maxamed Cabdullahi Farmaajo xaaladda intuu qiimeeyey uu yidhaahdo waan ka laabtay. Marka waxaan leeyahay, anukaan ku difaacayna yaa nin laandheera haataa intaad dhiheed been u sheegi lahaydeen, naftiinana been u sheegi lahaydeen. Maanta tala siiyo, waxaad dhahdaan: "Nin yahow, meeshan sidii looga tegi jira uga tag, qofii cod qaban ma kartid, uma diyaarsanid, annaga dagaal hana gelin." Wacayslaa la rabaa inay dhahaan oy taladaas siiyaan. Hadday diidaan, waxaa weeye maanta waxaad iska khaladaan, berri hawsha laayana, oo berri marka baabuurta shacabkiina lagala dego iyadoo laydiin takanaynayo wiilasha Xasan Sheekh Maxamuud difaacaya dhibaato ay geysteen, waxaa weeye markaa hasha laayinoo ha dhihina: "Wallahi bilaah tallaahi, ninkaasu beertuuna geliyey, waana dhibaateeyey ummadda Soomaaliya, una sinaanaa noo wanaagsanayd." Sidaasaa orana. Marka waxaan leeyahay waa ku dhiirigelina inuu indha caddays kursigan ku joogay. Waxaad dhahdaan: "Madaxweyne, beelu meeshan kuguma hay karto, ummadda Soomaaliya kusoo dooratay, sharciga u hoggaansan." Meesha Wacaysle si gaara taladaas la siinaya. Ummadda kale oo Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qalbigiina dejiya. Wax dhibaato ah ama muxuu ahatay kursi xoog ku joog ah ama Soomaali laga kala tegayo oo waxaa weeye Hawiya gaar u danaysanayo dhici ma doonto. Qarannimaa naga go'an. Ummaddu waxaa weeye hadda meel fiican bay joogtaa. Qarankaas Soomaaliyeed baa la doonayaa in horay loo sii wado. Wax allaale iyo wixii caqabad ku ah ee ka hor imaanayaan, sidii shalay aan uga hor nimiday extensionkii Maxamed Cabdullahi Farmaajo aan uga hor imaanaynaa. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.